Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Sectionka waa sectionkii labaad, cashirkiisa koowaad. Waxaan baran doonaa waa maxay technical analysis. Technical analysiska horta waa inaan fahnaa muxuu yahay isaga. Is the study of the historical data or price movement in order to make accurate decision. Waa data hore u dhacday mise nidaam wax accurate ah oo hore u dhacay oo price movement ku dhisan, laakiin si aan u sameyno jaaniskeena xiga, si aan fursadeeni u go'aamino fursad accurate decision oo go'aan saxana. Macnaheedu waxay tahay is the study historical data, data hore u dhacday si loogu qiimeeyo waxa soo socda. Every part of the technical analysis is based on around price. So maxay waxay ku dhisan tahay? Waa qiimo isbedbedel oo uu suuqa gala. Tusaale, shalay muxuu soo sameeyey, isbuucii lasoo dhaafay muxuu soo sameeyey, si aan uga go'aan qaato isbuuci soo socda mise bisha soo socda. Candlestick iyo support and resistance waa labada ugu muhiimsan aan rabo inaan iskula fahanno. Then trendline indicates all around in price. Wax walbo lagaaga sheega marka hadday candlestick noqoto, support, resistance, trendline, indicator, magac doono oo noocyo badan oo suuqan caan ku yahay, waxay ku dhisan yihiin lagu yiri around the price movement. Candlestick charts foundation of every market. Marka candlestick wuxuu ku dhisan yahay waa aas-aaska fahamka suuq walba oo online-kan ku dhisan stock market ah. Foundation of every stock market, currency, crypto, forex, wax walbo waxaa la isticmaalaa candlestick. To get started waxaan u baahanahay Trading View. Trading View haddaadan soo daawanin, muuqaal waxaan jiro aan muuqaalkan ka horeysiiyey oo set up Trading View. Haddaadan Trading View uusan kuu samaysnayn, just please soo sameyso ka hor intaan cashirkan ee usoo gudbin. Candlestick waxaa la yidhaahdaa waa kuwan. Waa haddii aad Google ku qortid oo kale candlestick, boqolaal ayagoo noocyo ay kusoo bixda, laakiin labada ayaa ugu muhiimsan, labadan ayaan ka baran doonaa. Bullish candle waa midka buyerska ka tarjuma. Mar alla markuu suuqa awoodiisa ay jiha kor u socoto, waxaa ka tarjamo bullish. Ereyga bullish wuxuu ka yimid waa bull, dibigo. So awoodda marka meesha waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa laba quwad mise laba shay dagaalamaya. Waxaa meeshan suuqan ku dagaalamo sellers iyo buyers. Mid walba marka calaamad gooni ah lagu garta ayuu leeyahay candlestickana. Mid waa bullish, midna waa bearish. Bearishka waa marka sellerska ay suuqa ku jiraan ay awood ku leeyihiin, hadba time frameka kala duwan loo fiiriyo. Cashir waxaan baran doonaa time frame la yiraahdo isdhexgelinta sida loogu barto. Bullish candle iyo bearish candle waa hadba noo suuqa had marka awoodda yeesha ayay ka turjumaan. Markaa fiirisid qoraalada halkan ku qoran, halkan waxaa ku qoran close, halkan waxaa ku qoran open. Suuq markuu yahay suuq jihadiis kor u socoto mise awooddiisa ay buy tahay, price hoos ayuu ka kacaa, then ilaa wuxuu ku xirmaa highgaas. Low waa meeshii ugu hooseysay suuqa ka furmay, highna waa meeshii ugu sareysay uu suuqa ku xirmay. Bodygana waa inta markaa uu noolaa candleka ay saacadda iyo waqtiga uu awoodda badan haystay. Wickan labada dhinac oo sidii shumaca camal u taagan oo wicka ah waxaa laga turjumaa meelaha priceka laga soo celiyey ayay ka dhigan tahay. Rangega waa inta markaa movement uu sameeyey. Kan waxaa arki kartaa openkiisa kor waaye, kanna closekiisa hoos waaye, sida opposite isku yihiin. Marka kan closekiisa waa kor, kor ku xirmaa oo hoos uu ka furmaa, kanna hoos uu ku xirmaa oo kor uu kasoo furmaa. Macnaha meesha waxaa ka fahmi kartaa priceka mar walba wuxuu u socdaa hoos, oo macnaha kor uu kasoo furmaa, hoos u daadanaya. Marka labadani waxay ka turjumaan marka labada quwad mise labada awood ee suuqa mar walba ku dagaalanta hadba time framekiisa isbedbedelkiisa. Sidoo kale waxaan ku xijinayaa nidaamka uu suuqa u shaqeeyo, istaraatiijiyadda aan rabno inaan isla fahanno. Wyckoff Logic price cycle. Ninkan wuxuu ka bixiyey suuqan aragti mise istaraatiijiyad nidaam oo uu suuqa ku dhisan yahay. Wuxuu yidhi Wyckoff Logic waxay ku dhisan tahay afar weji uu suuqa mara ayaa jirta. Wejiga koowaad wuxuu yidhi waa accumulation phase. Accumulation phase-ka waa meeshan labada line oo trend line-ka ah u dhexeysa oo zigzag ah. Areadan markaa fiirisid, suuq wuxuu leeyahay wuxuu ku jiray suuq accumulation ah. Micnaheeda ka turjumaysa waa suuq koodiisa hore jihada uu hoos u socday, sidii arrowga halkaa xidigtaa saaran ilaa halkan. Halkan waxaa ka jiray marka pressure sell ah oo suuqa hoos u socday. Suuqii waxaa uu galayaa marka accumulation phase, taasoo marka micnaheeda ah wuxuu joojinayaa awooddii badneed oo sellka ahayd. Halkaasaa marka waxaa la yidhaahdaa waa meel dadka retailerska, aniga adigoo kale oo suuqan awood u lahayn inay dhaqaajiyaan, waa meelaha ay marka confusion ku galaan: ma suuqan hoos u aadi karaa, ma kor u aadi karaa? Accumulation phase marka wuxuu ka turjumaa sellerskii halkan kaga jiray ayuu wuxuu leeyahay ninkan suuqan ma sii soconayo, oo micnaheedu waxay tahay break ayuu ka qaatay suuqan. Mar alla markuu xaaladda zigzaga galo, wuxuu diyaar yahay uu yidhi Wejiga labaad oo mark up ah. Mark upka micnaheeda waxaa waaye suuqa marka waxaa la wareegayo awooddii buyerska, oo bangiyada institutionka waxay sameynayaan volumekii kor ay u kaxeynayaan, haddii ay crypto noqoto, haddii forex noqoto, haddii stock noqoto. Macnaha wuxuu kulmiyey stock marketka, financial marketka dhan siduu u shaqeeya ayuu kulmiyey. No, marka jihada suuqan waxay soconaysaa buy in muddo ah. Kadib buyerskii waxay sameynayaan ayagana sidii sellerskii koodii hore ay suuqa uga baxeen ay ayagana kaga qaadanayaan faa'iidadoodii. So suuqa wuxuu galay haddana in jahwareer ah, uusan jiha cad lahayn. So halkan waxaa la gelinaya marka ayadana zigzagi oo halkan ka dhacay, oo loo yaqaano marka distribution phase, oo micnaheeda suuqii buyerskii jihada waa ay ka baxayaan si uu haddana u aado wejiga afraad oo markdown ah. Suuqa jihadiisa haddana sellkia lagu celinaya. Marka suuqa afarta weji u dhexeeyo waa mar sellerskii ay hoos u wadeen kow, then accumulation ay geliyeen labo, then ay uptrend u kaxeeyeen jihadii saddex, then distribution ay geliyeen afar, then downtrendkii hore ay ku soo celiyeen. Marka afartaa ay horta suuqa u kala baxaan. Now marka hal hadda u dul istaagno, accumulation muxuu yahay? Sida ahaanba inaan isla fahno, accumulationka waa midka halkan aan kusoo sharaxnay. Instead mostly suuqu bearish ku socday ku leeyahay, potential upward movement isku diyaarinaya. Marka suuqa awoodiisa hoose u socotay, then awood uptrend ayaa lasku diyaarinaya. Wejigaas uu galaya la yidhaahdaa weji accumulation phase ah. Then mark up waa mark up wax marka uu accumulation ka baxo uu aado significantly smart money start to push price higher. Dadkii institutionka, smart macnaha waxaa la yidhahdaa smart erey aqliyeysan, money lacag, concept fikir ah. Smart money waxaa badnaa isticmaala lacag aqliyeysan oo suuqan faa'iidada ka sameysa la yidhahdaa. Dumb moneyna waa lacagta oo aniga adiga haysano laakiin faa'iida sax suuqa ka sameyn karin. This purchase characterized waxaa loo qiimeeyaa strong uptrend, jiha cad oo la arki karo oo suuqa kor u socdo. Sida caadada ahna waxaan ku baran doonaa chartka iyo casharada practicalka keli. Waxaan rabaa inaan ku siiyo istaraatiijiyadda conceptga aan baranayno, nidaamka ay ku dhisan tahay dulmar ahaan ayaan u sameynaa. Marka ayaga hor dhicin. Distribution phase ayaa xiga, waa weji asagana markii suuqii uptrend uu ahaa, smart money players begin, waxay bilaabayaan inay suuqii sell gareeyaan, oo micnaheeda suuqii buyga ah way ka daynayaan, jiha sell usoo kaxeynayaan. Maxay go'aan ku qaataan inay sell u kaxeynayaan, buy u qaataan? Waa economic factor. Marka waa data maalinba maalin iska soo daba dhacda aan ku baran doono ayadana fundamental, oo go'aamada ugu badan ay ku qaataan inay suuqan jihada buy u kaxeeyaan iyo jihada ay sell u kaxeeyaan. Waa cashir dhan oo ku dhisan newsida economic calendar, ayadan xoogan saari doona. Cashirka afraad, qaybta afraad, I think markdown waa xilli uu suuqa decline sameynaya. Marka waxaan loo yaqaanaa bearish phase, xilli wadadii wejigii sellerska ay awoodda maamulayeen. Markuu suuqa kor u socdan maxaa la yidhahdaa? Bullish phase, waa wejigii buyerska ay suuqa awoodda ku lahaayeen. So afartaa nidaam waa afarta nidaam uu suuq u shaqeeyo. Okay, chartka dhowr sawiraan kasoo qaadaa jirto. Waa meelaha markuu ka sameeyo awoodda kahor markuu buy aado oo soo laabto, kadib uu kor usii kaxeeyo. Meelaha uu rejectionka ka sameeyo waxaa ka mid ah meel la yiraahdo fair value gap, taasoo micnaheeda ay tahay suuqa inuu buy ku dhaqaaqo. Sidaan sheegnay, candleladan greenka ah waxay ka turjumaan buyers, then isla markaa meeshu insufficient balance ka sameeyo, then uu soo bixi, kadib uu koraado. Sidoo kale wuxuu awood saari doonaa cashar aan ku baran doono la yiraahdo liquidity. Liquidity waa hab nidaameed loo maran habaabiyo retailers. Waa meelaha ay ka sameeyaan isla eg sare suuqii waxay sameynayaan, then buundo kore koray ka dhis oo supportkii kore ay stop orderkooda kasoo galaan, then suuqii target meeshaas wuxuu ku sameyn swipe. Swipe micnaheeda waxaa waaye liquidity ahaan loo isticmaalo. Waa cashir dhan, faahfaahintiisa practicekiisa uu noo dhiman yahay. Liquidity qayb ka mid ayay noqon doontaa cashiradeen. Break of structure ayadana waa mid aan baran doono. Maxay qabataa break of structure? Mostly waa marka suuqa high high sameynaya, highgii hore oo new high sameynayo, then high kale, then high kale, ilaa marka dambe suuqa jihadiisa uu iska soo bedesho. Change of character waa markuu suuqa ka baxayo uptrend oo haddana downtrend isku wareejinayo. Nidaamka uu galo iyo wadada loo maro iyo sida lagu ogaan karo waa baran doonaa. Change of character conceptgeena ku jiri doontaa. Supply demand waa topic aad ugu jeclahay, go'aan aanan qaadan anigoona suuqa ogeyn jihada saxda u aadi karo. Supply demand waa topiga bangiyada institutionka isticmaalaan, chart ahaan iyo nidaamaha u baran doonaa. Sidoo kale conclusion, celcelis, cashirkeena shanta cashir uu ka kooban yahay waxaan si toos u dul istaagi doonaa practicalka. Cashirkani kolley wuxuu ahaa cashir hordhac ku tusaya smart money concept, nidaamka iyo casharada ay ku dhisan tahay. So waxaan u balanay muuqaalka labaad ee lesson one, market structure iyo practical. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.